Hogaamiyaha Iiraan ee hadda la dilay, Cali Khamenei, iyo cawaaqibta ka dhalan karta dilkiisa. Su-aasha koowaad oo raba inaan ku weydiiyana waxay noqon doontaa: waa ayo horta Cali Khamenei? Maxaa isaga loo beegsaday markii hadda dagaalka la bilaabay?
Okay, su-aal fiican way su-aashaasi. Horta Cali Alkhamani waa hogaanka sare ee dowladda Iiraan buu ahaa. Cali Khamenei markaad u fiirsatid storigiisu waa cajiib, maaha caadi, waa shaksi aan caadi ahayn. Cali Alkhameni magaciisa runta waxaa dhahdaa Cali bin Garaad Jarad Alxuseyni. Wuxuu sheegtaa inuu galayo abtirsiintii ahlubeytka, Alxuseyni Alkhameni. Haddaad aragtid koofiyadda madow shiicada iyo koofiyad maanaa cimaamadda madow iyo cimaamadda caday.
Duubka macnaha.
Duubka madow waa duubkii ahlubeytka iyay ka dhigatay agtooda. Kacadna waa sheekhun baa tahay.
Madowga marka qof walba ma xiran karo.
Ma xidhan karayo. Waa qof geeriyeysan baa xidhaya. Ahlubeytkii dadka u geeriyeysan baa xidhanaya. Waa ahlubeytkii hadee ayay sheegayaan.
Gartay.
Okay, ninkaasi wuxuu dhashay waqti nin weyn buu ahaa, 90kiibu ku dhawaaday.
86 sano hadda ku dhintay.
Wuxuu 19kii Abril buu dhashay 1939kii. Ninkaasi tacliinta wuxuu soo sameeyey tacliinta diiniga ah. Madrasado badan buuna ka soo sameeyey. Nin mutacalim buu ahaa dhinaca islaamka, shiicada, fiqiga shiicada, Fiqi Aljacfari. Wuxuu ku abtirsaday waxyaala cajiiban ka sheegeen dadku ay hore u maqal. Waxaa dhahdaa alxaraka alislaamiya, dhaqdhaqaaqa islaamka lixdanooyinkii. Dhaqdhaqaaqa islaamka lixdanooyinkii, shiicada iyo sunnuhu way isla akhrin jireen.
Oo isla akhrin jireen, maxaa ka wadaa?
Waxa ay soo saaraan culummada sunnuhu ibay shiicadu akhrin jirtay waqtigaa.
Gartay.
Mathalan, isagu wuxuu turjumay kitaabka Almustaqbal lihada Diin ee uu qoray Sayid Qutb, uuna ku ta'athuray, uuna turjumay, ardayduna u dhigi jiray.
Cajiib.
Wuxuu kaluu turjumay kitaabka Alislaam wa Mushkilaat Alxadaara Algharbiya oo Sayid Qutb uu qoray. Wuxuu aad u jeclaa Jamaal Cabdinaasir. Wuxuu u arki jiray inuu yahay hogaamiye ummadeed. Wuxuuna aad u jeclaa Sayid Qutb, uu arki jiray mufakir weyn oo islaami ah. Labadii nin baa isku dhacday, wayna is dileen. Sayid Qutb waxaa dilay Cabdinaasir. Wax ay taasi ku dhalisay su'aal inuu isweydiiyo oo yidhaahdo: hogaankaagii siyaasadeed wuxuu dilay hogaankaagii fikradeed, ayuhuma cala alxaq? Iyo xaqa ku taagan? Dadku akhristaasi dadkeenu ma oga inta badan.
Maya, maya oga.
Kartaha. Markaa buu noqday islaami. Markuu islaami noqday, markaasuu la saaxiibay Khumeyni. Markaasuu qaatay tawajuha la yidhaahdo atawajuh alislaami shiici, oo ah inuu isbedel shiicadu ay sameeyaan, xaraka alislaamiya shiiciya soo baxday. Cali Shariicati ninka la oran jiray oo mufakir ahaa iiraani ah oo isaguna Sayid Qutb ku taasusanaa ayuu akhrin jiray buugaantiisa. Marka ninkani wuxuu galay xabsiga isagoo 16 jira. Shaahi baa xidhay, leanna wuxuu ku jira xarakadii.
Kan hadda lagu wada aabihiis.
Isbedelkiisi ayuu galay. Khumeyni buu aad u jeclaaday, fikraduu la waday. 1979kii wuxuu ku biiray dadkii asaasay jamhuuriyaddan imika loo yaqaano Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Marka dowladdan imika jirta muasis buu ka yahay. Soo garatay maaha? Waxa weeyaan markii 89kii markay dhacday.
Laakiin mucaaradku wuu ku biiray oo wuu ku kacay tii hore oo laftirkiisa wuxuu soo galay, soo maaha?
Dee tanaa u keentay inuu usoo dhawaado Khumeyni, leanna Khumeyni mucaarad buu ahaa oo wuxuu deganaa Paris. Wuxuu ahaa dadka gudaha ugu jira.
Labadooda marka boqorkay ku ahaayeen, shaahi bay waxay ku ahaayeen.
ku Kacsanaayeen.
Ku kacsanaayeen.
Shacbigii kacsanaayeen towradda sameeyey iyo hogaaminaya.
Bay hogaaminayeen, sax.
Okay, towraddii Iiraanee markaa dhalatay raggii hogaaminayay ku jireen.
Gartay.
Kana dibaddu ku hogaaminayay, kana guduhu ku hogaaminayay.
Kana Gudaha.
Okay, so taas lama garan. Arrintaas waxay keentay 89-kii markii towraddii dhalatay, waxaa la doortay madax towraddu. Markaa waxaa dhahdaa athawratu ta'kulu abnaaha. Marka ugu horreysa towraddu dhalato way iscuntaa. Waxaa soo baxda ajnixatu thawra, dhinacyada garbaha towraddaa soo baxda. Garbihii badnaabaa markaasi la iska takhalusayay. Odaygii Khomeini 1981-dii wuxuu ka dhigay madaxweyne. Ninkan waa loo rashaxay, madaxweyne noqday Cali Khomeini.
Maasha Allah.
Ilaa 1989-kii laba jeer wuxuu kasbaday markaa qalbigii Khomeini. Waxaa jira nin la dhahda Ayatullaahi Muntadiri oo ku xigi jira Ayatullahi Khomeini, oo lagu waday inuu noqdo ninka Khomeini bedilaya.
Dari doonaa.
Laakiin ninkaasi wuxuu ahaa nin aad aad u dabacsan oo fiican oo dadka inuu isku wada rabaa.
Marka jileec baa lagu tuhmayay.
Markuu dhiman doono 3 bilood ka hor, Khomeini waraaqad buu qoray. Wuxuu yihi: "Waxaan ka baqayaa inaad wadanka gacanta u gelisid liberaaliyiinta iyo munaafiqiinta, sidaa daraaddeed waan ku casilay." Isagoo qofkii la dooran lahaa isaga dabadii aan dooran Khomeini yuu dhintay. Waxaa la galay shir maalin dhan socday oo adduunka la iska qariyey: iyaa bedilaya Ayatullahi Khomeini?
Gartay.
Ya.
Gartay.
Ayatullahi Khomeini waxaa bedeli karaa qof kale ilaa iyo afar sifo yaa la yidhi.
Afarta sifa maxay?
Karismigii Ayatullah u lahaa, cilmigii oo laga gaadhay darajat lijtihaad fi lfiqi jacfari, waa laba soo maaha, taqwad qof le sida iyagu aaminsan taqwadda.
Lagu tuhmaya Alla ka cabsi.
Afaraad ugu dambayna xikmad oo naga saari kara badahan aan ku jirno. Dagaalkii Ciraaq bay ka soo baxeen, waxay galayaan iminka inay nabad helaan. Marka ayaa naga saari kara baashaas? Ninka la dhahda Rafsanjani oo madaxweyne soo noqday oo khubarada dowladda ku jiray iyaa isagoo meesha la fadhiya wuxuu yihi: "Waa ninka qure inaga saari karaya waa Cali Khamenei."
Cajiib.
Lamana filin inuu Cali Khamenei noqdo, leanna cilmiyan waa laga wada horreeyey.
Ha, waxaa lagu tuhmaya cilmi ahaan in laga sarreeyo.
Laga sarreeyey.
Sax.
Marka Cali Khamenei ayaa markaa noqday 89-kii maalintii uu dhintay odaygii
Khumeyni ah.
Khomeini ilaa iyo maanta isagaa guidkii ahaa. Muxuu noqday? Almurshid alaclaa lilxukuuma. Marka odaygani waxay leeyihiin culummadu wuxuu leeyahay dhowr
sifo.
Sifo ayuu leeyahay. Marka koowaad waxaa la dhahdaa wuxuu u dhexeeyaa midigta iyo bidix, yani labada daraf, islaaxiyiinta iyo mutashidiinta uu dhexeeyaa.
Waa wasat marka.
Laakiin wuxuu yara xigaa mutashidiinta.
Wuu jecel yahay xoogaa.
Waa midda koowaad uu leeyahay. Midda labaad uu leeyahay waa shakhsiya karismiya, waa shakhsi hogaamiyeed weyaan. Midda saddexaad uu leeyahay waa shakhsi aan qoslin marka uu arko dantu inay hebel ku jirto in laga takhaluso uu dirayaa, kuma ciyaaro.
Kama leexleexdo.
Kaarta sawradda wuxuu rumaysan yahay 100%. Walidaalika bay u arkeen Maraykanku inuu yahay nin khatar ah oo in la zuuliyo ay tahay waajib. Limaada? Lianna qof kasti oo la doorto oo loo diro wada sheekaysiga reer galbeedka, marka meel la gaadho wuxuu leeyahay: "Waxaan ku noqonaya wadaadkii, hagaa ma dhaafi karayo." Marka waxaa la is weydiiyey, waa ninka lagu laamayo wax lagu celinayo awooddiisu intee leeg tahay? Awooddana dastuurkaa siiyey.
Khatartooda waxay ogaatay inuu isaga yahay.
Isaga yahay.
Isagana wuxuu ahaa mid aan ka leexleexanin nacaybka Israa'iil iyo Maraykanka.
dariiqii Maraykanka. Kaas. Marka ninkaas waa ninkaas shakhsiyadiisu yani.
Gartay, fahanay sheekh, shukran, si fiican baad u qaada dhigtay. Haddana waxaa kaloo laakiin dadka qalbigooda kusoo dhici kara, kadib dilkiisa, markii la dilay kadib, hadafkii lalahaa ma la gaaray?
Hadafkii laga lahaa in la dilo ma la gaadhay?
in la Dilo, haa.
Horta markii oo la dilay wax cajiib wayaan. Waxay ahayd dilku suu yimid taqaanaa. Dilkan waxaa sabab u ahaa saddex arrimood oo waaweyn oo dhinaca khala. Mid waxa weeyaan waa khata istiraatiiji oo Iiraan ay ku dhacday. Midna waxa weeyaan waa bayc ilwahm, waxaa laga iibiyey imagination, been baa laga iibshay. Sidii markii hore tii hore markaan ka hadlayay barkaan dagaalkii hore markaan ka hadalnay saasaan uga hadalnay.
Waan xasuustaa.
Midda saddexaadna waxa weeyaan waa dowrka ay ciyaartay dowladda Cumaan. Ma wuxuu ahaa dowr istikhbaaraati mise dowr wuxuu ahaa maaragtay Wada heshiisiin ah.
wada heshiisa?
Saddexdaa waa muhiim jiddan.
Khata'a ay ku dhacday Iiraan waa muxuu ahaa?
Khata'a Iiraan ay ku dhacday iyadu waa istaraatiiji weyn. Waxay ku dhacday waxa weeyaan, waxay ku dhacday in ay aamintay in mufaawadaadku ay socdo. Marka hore mufaawadaad baa socday markii la leynayay. Mufaawadaadkiibaa meeshii ugu fiicneyd buu marayey. Suu u marayey, laba arrimood baa jirtay, aad waa in lagu fiirsado. Ninka wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan baa booqasho ku tagay Maraykanka. Wuxuu yihi Iiraan waxay ka tanaasushay kulla shay, xataa takhsiibkii way joojisay, zero bay ka dhigaysaa. Waxayna ogolaatay in wadan dhexdhexaada la geeyo. Waxaa la sheegay in Cumaan la geeyo. Khalaas dee, arrintii waa dhamaatay ba. Warkaabuu geeyey. Marka wuxuu warkaa baan geynayaa. Marka waxay u fahmeen in warkaa jawaabtiisa inta la sugayo inuu dagaal dhacayn. Walidaalika aqalkiisii Beytulmurshid buu shirku ka dhacay. Dowladda Maraykanka waxay Israa'iil u sheegtay iminka saacadda murshidkii iyo dhammaan dowladdii oo dhan Gurigay joogaan.
gurigooday joogaan.
Laakiin wuxuu ku guuleystay uun murshidku inuu maqnaysiiyo Cali Raajani iyo ragga ugu talagalay inay dowladda qaban doonaan. Maqnaadu kii
Ha imaanin yidhi idinka.
Marka rasaastii ugu horeysa waxay ku dhacday aqalka.
Zam.
Marka taasi waa khata istaraatiijiga ay galeen. Dadka qaar baa leh uu ugu talagalay wadaadku. Wadaadku wuxuu ku tukaday boqolaal hogaamiyayaal. Ma rabi inuu dadku sii tukado hadeeto wixiisii u qoray, hogaanimadii uu sameeyey, laakiin wuxuu ugu talagalay inuu iska dhinto. Waa sax weeyaan, waa dhici kartaa, laakiin muxuu isku raacinayaa ragga hogaamiyaasha kale waaweyn?
Hadduu ugu talagalay.
Hadduu ugu talagalay. Marka taasi waa midda khata gashay dowladda maaragtay Iiraan istaraatiijiga ah. Waxa weeyaan waa la waalay, baycul wahmi baa dhahdaa. Waxaa laga iibshay wahmi.
Waa laga waalay.
Waa laga waalay. Waxaana la sameeyey waa siyaasadda inuu wasiirka arrimaha dibaddu yimaado ee Cumaan oo ay u arkaan xarakada inay tahay weli xaraka inay wax socdaan weli, weli diblomaasiyadda inay sii nooshahay ay u arkaan. Arrinta kaleete ee muhiimka ana waxa weeyaan in ay dowladda Maraykanka ay yidhaahdaan meel fiican buu hadalkii socdaa. Hadduu hadalkaasi dhammaan waayo, hubka ay faraha ka qaadi weydana, wax weyn baa dhici doona. Waa in hubka faraha ka qaado. Cabsiintii way ogolaatay. Marka taasaa keentay inay maaragtay ninkaa la dilo. Laakiin maada bacdu? Waxa weeyaan dowladda Iiraan waa dowlad fikri ah. Fikirka dowladda lagu wadana iyo hogaamiyaasha fikirka haystana waa kumaan kun. Ilaa shicibku waa 90 milyan ilaa 100 milyan. 100 milyan hadday 55% ay la jiraan fikirka, oo fikirku uu sameeyo intaas oo milyan oo qof oo la sameeyey jaamicado fikirka lagu sameeyo, imise qof baa fikirka xambaarsan oo hogaamiyaala? Tiro male.
Hogaamiye la dilay daraaddeed jiridda laguma siibin ee dhulka waxaa kusii harayo fikirkii oo la faafiyey.
Fikir la faafiyey.
Gartay.
Walidaalika halkan waxaan ku hayaa wax cajiiba, mogtahay markii la yidhi eg, markii la yidhi waa la dilay wadaadkii, way aamuseen. Maxay sameynayeen? Trump wuxuu sheegay 2 4 saacaad kadib buu shaaca ka qaaday in la dilay. Waxayna sawireen meydkiisii oo la qaadayo santiladka way arkayeen. Israa'iilna way sheegtay. Netanyahu horreeyey, kadibna Trump baa sheegay. Iclaamka oo dhan uu ka sheekeynaya reer galbeedku suu dhanyahay in la dilay. Laakiin dowladda Iiraan waxay tiri yatamatacu bisixati jayida, wadaadku uu nool yahay, caafimaadkiisuna waa heer sare. Okay, dadkii waxaa la gashay marxalatu shak. Dad ba aaminsan Trump inuu dee inta badan run sheegin dee. Netanyahuna uba kasii darayba. Markaa lama qaadan waayo waxay mareen saddex marxaladood oo la yidhaahdo almaraaxil asalaasa liistraatiijiyat radd. Jawaabta si loo bixiyo waa in la maro saddex jaranjaro oo istraatiiji ah.
Saddexdaas jaranjaro maxay yihiin?
Ta koowaad waxaa la dhahdaa istiicaabi sadma, shoogga dhacay, argagaxa dhacay waa in la nuugo, imtisaas, waa inaa dadku ay liqaan. Nidaamku waa inuu liqo, war wadaadkii ma jiro, waa la dilay. Walidaalika Caraaqji muxuu yidhi? Xaraqtum quluubana fanaxriqu quluubakum. Qalbigayagii baad Ololiseen oo gubteen, quluubtiinaan gubaynaa. Waa shaksi weyn Khamenei, waa saa sheegi doona, shaksi weyn oo muxuu u yahay Iiraan. Markaa iyagana maxaa ku dhacay? Markaa sadmadii baa la koobaad. Okay, almarxala athaaniya la galay, marxalatu sumuud, in la jebin, marxalad istaraatiijiya. Waxaan dhahdaa ta hore, waxaan dhahdaa sadma waa in la aqbalo inuu maqan yahay wadaadkii. 40 nin la maqan yahay, maaha wadaadkii un, 40 nin Yaa la maqan.
baa la maqan. Musiibada waa in la nuugo marka.
Waa in la nuugo weyaan. Maxaa ku xigaya? Marxalatu sumuud oo u baahan sabri istaraatiiji, wax dhahdo in la sabro si istaraatiiji ah. Sabriga istaraatiijiga nidaamka Farisiga ku jiraaba iyo nidaamka Shiinaha iyo dowladaha soo gaboobay way leeyihiin. Okay, maxaa ku xigaya markaa? Rad, in la jawaabo. Laakiin radkii muxuu noqonayaa? Saddex buu noqonayaa. Dad baa la yaabay sulaasiyaadkayga mugta. Saddex buu noqonayaa: in Iiraan Israa'iil ay garaacdo si mutadarija, hub yaroo khafiifa, ku yaroo dhaxa, ku kala sireeya, ku waaweyn laa imika lama isticmaalin. Waa inaad saa u socoto. Labo, waa in hareeryahana la garaaco, meelaha ciidanka Maraykanka ay fadhiyaan, Kuwait, Dooxa, Baxrayn, Imaaraadka, Sacuudiga, xataa Cumaan baa la garaacay shalay.
Qatar, Imaaraadka,
Cumaan may garaaci jirin, lakiin xal way garaacday, waxbaa usoo baxay. Marka in la garaaco.
Waa la kala shakiya.
Haa, istaraatiijiyada waa talabaad. Arrinta saddexda maxay? In la xidho madiiqa Hurmus, cunaqabatayntii la bilaabo si dhaqaalaha dunidu halis u galo. Walidaalika markii hore waxa ma xidhi karayso, way xidhi kartaa, way joojisay, way diideen. Markabkii xalay waa ka markab weyn oo gaaska sida ololiyeen. Waa garan soo maaha? Waa jaranjarooyinka la maray istaraatiijiyadda. Marka Iiraan waxay samaysay saddexdaa marxaladood: marxaladii nuuga, sumuudkii iyo jawaabtii, oo weli haddaa socota jawaabtii.
Jawaabtu maxay noqotay markaas?
Marka jawaabtii waa tan aan idhi, bariga dhexana dagaal bay ka bilowday, Khaliijkii, Hormisna way xidhay, Israa'iilna waxay ku haysaa
Weeraradii.
Weerarada ku hayso, weeraradaasoo kala go'ayn oo imika waxay sheegeen inay bilaamayso tii ugu adkeed, wax ayna weli arag baa ku dhici doonta Israa'iil tiri Iiraan. Maraykankuna wuxuu yidhi Trump, sidaan moodaynay hubkii aan filaynay ma isticmaalin weli, way ka hooseysaa intii, laakiin hadday isticmaasha waxa aan ka cabsanayno, waxaan u jawaabaynaa jawaab ayadna weligeed ka fikirin. Hanjabaaddu markaa ka socotaa meel sare.
Waa la isu bootiyaa.
Ah, waa kaas.
Gartay sheekh. Sidoo kale waxaa jira liis musharaxiin ah oo liiskaas musharaxiinta ah lasoo saaray ama murashaxiin ah si ay u bedelaan Khamaniga hadda tegey. Waa kuwama kuwa mathalan lasoo rashaxay hadda ee miiska lasoo saaray?
Okay.
Wax ma ka ogaan karnaa?
Horta waxaa la sameeyey laba jaranjaro. Jaranjarada koowaad waxa weeyaan imika almarxala alintiqaaliya, marxaladda kala guurka waddanka ayaa xukumaya. Dastuurka lagu noqday, dastuurka maadadiisa 111 wuxuu sheegayaa in la sameeyo saddex nin inay waddanka xukumaan: madaxweynaha baarlamanka, madaxweynaha maxkamadda, ra-iisul qadaa, iyo nin ka mida fuqahada waaweyn ee ku jirta majlisu siyaarata dastuur. Saddexdaa nin waxay iminka yihiin postigii, waxay galayaan meeshii odayga.
Odaga. Ilaa mid kale la helaya Gartay.
Ah, ilaa mid kale la helayo. Waxa weeyaan saddexda nin iminka matalan ninka la dhahdo Mascuud Basashkan waa madaxweynaha. Madaxweynuhu waa nin dhakhtara, waa nin mufakira, waa nin siyaasiya, laakiin waa bidix, waa islaaxi, weliba waa islaaxi weyn. Aad buu uga horjeedaa qolada midigta. Saddex fikradood buu rumaysan yahay: fikradda la dhahdo alhuduu fi daakhil, walhuduu fi lmuxiit, walhuduu fi lkhaarij.
Gudaha in hadda la dejiyo.
Dejiyo muxiidka inagu meersanee bariga dhexe, jasiirta muslimiinta sunnahana aan dejino, Caalamka inaan iska dejino, inaan dhaafno marxalatu tawatur.
la heshiiyo.
Saabuuna ku soo galay. Waxa uuna rumaysan yahay Trump inaan isaga la heshin karo. Waa garatay maaha?
Macquul buu arkaa.
Waana nin dhakhtara ninkaasi. Ninka kale waa ninka la dhahdo Qulaam Xuseen, waa ninka xukuma maxkamadda. Ninkaasina waa ninka Ninkan waddanka iminka xakumay weeyaan. Isaguna waa nin weyn oo iskoolada weyn ee ka soo baxay, madaariska diiniga ka soo baxay. Ugu dambeyn waxaa la weyaan ninka la Cali Rida Acrafji. Acraafji waxa weeyaan waa nin wadaada oo caalim ah oo mujtahid ah oo shiiciya oo kabiira, waana ninka ku jira ragga inay bedelaan laga yaabo odayga. Marka marxaladda koobaad saddexdaa nin baa xukumaysa waddanka. Waan garanay, soo maaha?
Gartay.
Saana maxaa sheegtaan odhanay maadada 111 ee dastuurka dalka Iiraan.
Gartay.
Laakiin waa in la doorto. Iminka 40 cisho oo geeriyaa la galay. Markii wadaadka la dilay waxaa la iclaamiyey 40 cisho oo geeri, waxaa loo yaqaana alarbaciiniya bay leeyihiin shiicadu. Waxaana la sameeyey 7 cisho oo shaqada waddanka o dhan laga fadhinayo. Dagaal waa ku socday, laakiin waxay ku dareen markii la iclaaniyey wadaadka in la dilay, waxaa soo baxay dad lagu qadaray 2 malyan oo qof. Banaanbaxyo dad ka socda Shiiraas, Qum, meel kasta iyo Tahraan way soo baxeen dadku, banaanbaxayeen, way ducaynayeen, way ooyayeen. Geeri waa waxaa ku dhacday, waa faj'a. Okay, laakiin magacada la filayo inay isaga bedilaan way badan yihiin, waxayna u kala baxaan islaaxiyiin, rag maaragtay wadaadada islaaxiyiinta loo yaqaano, reform, politicalka reformiga ah, iyo kuwa mutashadidiinta dadka weyn u yaqaano, laakiin usuuliyiin ah. Labadaba ayay leeyihiin. Afar weyn baa la filaya. Waxaa la filaya ninka dhahdo Mujtaba Khamenei, waa inankii Ayatollah Khomeini. Khamenei kan imika dhintay waa inankiisa labaad.
Kan hadda dhintay Khumeynigii hore maaha, waa Khameniga hadda.
Khameneiga imika dhintay Mujtaba la dhahdaa.
Gartay.
Waa caalim weyn oo isaguna fuqahada ku jira. Cali Rida Acraafji waa kan ku jira qoladan. Isagu wuxuu matalayaa mu'asasada diiniga loo yaqaano Alhaadi'a degan, laakiin waa nin culus oo dadkuna aad u jecel yihiin. Waxaa jira Maxamed Almahdi nin la dhahdo, isaguna wuxuu matalaa jinaaxa mutashadidka ah. Waxaa kaloo ku jira Xasan Alkhumeyni, inanku awoog u ahaa Ayatollah Khumeyni. Marka intaas waa inta la filaya imka. Ina kaleeto waxaa jira Cali Rajani, isagoo kuma jiro. Cali Rajani maaha wadaad, ma noqon kara guid, laakiin madaxweynuhu oo odayga Khameni wuxuu kaga sii tagay inuu waddanka sii wado. Iminka isaga waddanka wada. Saddex nin ninka ay daba socdaan ee istaraatiijiyaadka dejinaya Waa Cali Rajani weeyaan.
waa ninkaas. Gartay.
Waa kaas.
Waa kuwa musharaxiinta ama booska hadda loo tuhmaya inay u sharaxan yihiin. Waxaan gaarnay marka cutubka afraad, maadaamaan cutubyo ka dhignay, waxaan ku eegaynaa milicsi ku aadan Iiraan laftirkeeda iyo gudaheeda. Su-aasha koowaad oo raba marka inaan kaa weydiiyana waxay tahay, Iiraan maxay uga dhigan tahay Maraykanka iyo reer galbeedka?
Okay, Iiraan haddaan gudaheega eegno, siduu Maraykanku Iiraan u arkaa? Diraasaad cilmiga oo Maraykanku sameeyey, Iiraan wuxuu arkaa dowladda labaad ee Bariga Dhexe ee Israa'iil ugu xigta.
Ugu xigta markaa dhahdo, maxaa ka wadaa?
Waxaa ka wadaa su-aal fiican weyn. Saddex arrimood daraaddeed. Kow, Iiraan markii Israa'iil la sameeyey, Iiraan waxaa xukumaya shaaha. Iiraan, Israa'iil dadkii aqbalay in la sameeyo waxa oo muslimiinta ugu waaweyn waxa weeyaan Iiraan iyo Turkiga. Iiraan waqtiga waxay ahayd dowlad farisi ah, cilmaani ah, oo ka soo horjeeda islaamka iyo carabnimadaba. Waxay la safatay 100% Israa'iil, waxayna noqotay ashurdiyu alawal liamriika fi lmantiqa.
Booliska u joogo.
Booliska koobaad Israa'iil way ka weyneed ee mandiqada u joogta. Mukhaabaraadka Israa'iil waxay ku tababaran jireen Iiraan.
Marka Israa'iil waxaa hooyada dhashayba Middle Eastiga dhexdiisa marka la fiiriyo waa Iiraan.
Iiraan Shaah.
Ee barbaarisay Iiraantii markaas shaha uu xukumayay.
Shaah weeyaan. Marka Iiraan muhiim bay u tahay Maraykanka. Arrinta labaad, waxay u arkaan Iiraan 79-kii markii ay noqotay towradda ee dagaalkii qaboobaana cirka uu marayey, ee Iiraan ay qaadatay khadka ah inay shuuci, inay islaami noqoto, ay kasoo horjeesato Maraykanka, khasaarihii ugu weynaa baa ku dhacay Maraykanka. Waxayna qoreen beriga akbar khasaara fi siyaasati alribxi walkhasaara, siyaasadda macaashka iyo khasaaraha ee istaraatiijiga ah, waxay ahayd inay Iiraan ka baxdo maaragtay khaanadii reer galbeedka.
Garabkii Maraykanka iyo reer galbeedka.
Akhdaada Iiraan ay gasheen waxaa ka mid ahaa in ay la heshiiso Ruushka ahayd.
Si ay wax badan u hesho. Labada waxay tiri waa cadow. Siyaasad waxay qaadatay, siyaasad la yidhahdo "kullu man diddii fahuwa caduwun" bay qaadatay. Taasina waa midda maaragtay Maraykanku suu arkayey. Marka Maraykanku marka min waqtigaas ilaa iminka wuxuu ka shaqeeyaa soo celinta Iiraan. Way maxaa loo soo celinayaa Iiraan? Ya laba sabab daraadood. Sababta koowaad, Iiraan waa waddan weyn. Dowla qaara la dowlatu qaara.
Qaara.
Waa dowlad qaarada, waana shacbi ballaaran oo 90 100 malyan ah, waana waddan dhaqaale ahaan buuxa. Waana dad badan oo Iiraaniyiin ah, dad badan oo Iiraaniyiin ah waxay jecel yihiin systemka Maraykanka.
Way ku qanacsan yihiin.
Ku qanacsan yihiin. Wayna Maraykanoobeen. Marka Maraykanku wuxuu arkaa wax muhiim jiddan ah ayuu arkaa. Marka Maraykanku suu u arkaa.
Kamuusan quusan marka.
Kama quusan ilaa imika.